Ugu horeyso aan sharci helo inaan imaanayo oo aan guursan doono. Xataa kuma dhihi doono waan shaqaynayaa iyo sanada isug. Keliya waxaa iga xigo intaan sharciga soo qaadanayo, inta kalena qalbigayga ayaa ku dhex nooshahay. Afarteenii ayaan wada shirnay. Waxaan ku dhahay labadiina ayaan idinku ogahay jacaylkayga, idinkay ammaane idinku tahay. Waan idiin imaanayaa sharciga markaan qaato, waa ballan aniga idinka qaaday. Waan baxay xaqiiqdii anigoo oynayo oo xaqiiqdii ilinta iga qubanayso, si lamid ah iyadana way oynaysay, asxaabteydana way murugaysnaayeen. Ugu dambeyntii waan baxay, waxaan tagay Holland. Xaqiiqdii waddan aad ku cusub tahay oo ilmo aad ka tahay ayuu noqday. Sidaa ayay tahay, anigu mar walba qalbigayga iyo niyaddayda wuxuu soo jiray Kenya, waayo gabadhan adduunka ugu jeclaa ayaa halkaa iga jirtay. Waqti walba waxaan kula sheekaysanayay telefoonka. Xaqiiqda inta badan waqtigayga iyada ayaan siinayay. Nafta waxaan ku sasabayay codkeeda iyo muuqaalkeeda inaan arko. Runtii waxaan ahayn laba lamaano oo aad isku jecel. Jacaylkeenii haddaan soo kala fogaan, jacaylkeena isma bedelin ilaa in ma aragtay xiiso inay ku darsanto mehe. Wuxuu waqtiga socdo, dulqaad iyo sabar aan yeelanno. Ugu dambeyn sharcigii Holland ayaan helay. Aabba iyo hooye ayaan la wadaagay. Waxaan ku dhahay xaqiiqdii waxaa jirta gabaraan aad u jeclahay. Hooyaday way ogeed, laakiin aabba ayaan ogeen. Laakiin labadooda hal mar ayaan iikoo jooga Holland la wadaagay. Laakiin hooyo markii Kenya ayay ogeed oo aan baray. Hooye waxay aabba ku dhahday, runtii gabadha hore ii baray waa gabar wanaagsan, asturan, akhlaaq leh, waana ku faraxsanahay wiilkayga inuu Ilaahay calaf ugu daro. Aabba wuxuu dhahay, wiilkaygii, aniga hooyada waxaan ku guursaday jacayl, waan aqaanaa jacaylka micnihiisa. Aabba macaan, waan ku garab taaganahay. Waan ogahay maanta inaan dhaqaalo fiican haysanin, laakiin aabba aniga ku garab taagan. Wax walba oo gabadhaa ku baxaya anigaa aabba kuu joogo, waxba ha baqin, waana bixi kartaa, waad aadi kartaa. Kadib iyadaan soo wacay, waxaan ku dhahay aniga aabba waan u sheegay, hooyana horey u ogeed. Ugu dambeyn aabbana wuu igu taageeray. Waxaan rabaa inaan imaado Kenya, aan imaanayana inaan adigu kula aqalgala ayaan rabaa. Aaday u farxday xaqiiqdii. Waxaan ku dhahay waxaan rabaa aabbo iyo aabbaha inaan isbaro. Lambarka aabbaheeda ayay soo siisay, iyadana aabba way la hadashay. Anigaa wacay aabbaheeda, waxaan ku dhahay aabba sidee tahay? Waan isgaranaynay markaan Kenya joogay way soo bartay aabbaheeda. Aabba waxaan ku dhahay xaqiiqdii maanta waxaan kuu soo wacay, anigu gabadhaada aad baan u jeclaa. Mar walbana hamigayga igu koowaad waxay ahayd sidii xaaskayga ku noqon lahayd. Intaan waxaa la maqnaa sharciga ayaa iga maqnaa. Aabba sharcigaan helay. Waxaan rabaa inuu aabba kula soo hadlo. Waxaan rabaa inaan Kenya imaado. Waxaan rabaa in gabadhaada aan guursado aabba macaan. Wuxuu igu dhahay waa arrin wanaagsan. Waan ogahay jacaylka idinka dhexeeya adiga gabadhayda. Aabbaha waa soo siin kartaa lambarkayga. Kadib aabbo ayaan siiyey lambarkii. Labadii aabba ayaa sheekaysteen si qurux badan, is soo dhoweeyeen. Ugu dambeyntii anigu waan soo safray. Waxaan imaaday Kenya. Gabadhii ayaa la ii doonay, waa la ii siiyey. Waqtigii arooska iyo meherka dhammaan ayaa lagu soo ballamay. Kadib gabadha waxay yidhaahday noloshaydii, anigu ma raba aroos fanaaniin la keeno. Anigu ma raba aroos la boodboodo oo hoteelo laga dhigo. Anigu waxaan rabaa waalidiinta inaan ka ducaysanno, dadka masaakiinta aan ka ducaysanno. Xoolahaas lagu burburinayo hoteelka mustaqbalkeena ayuuna anfacayaa. Adiguna haddaa sharci qaadatay, waan ku dareemi karaa dhaqaalaha aad heli karto. Saas daraaddeeda waalidka aan ka ducaysanno, si qurux badan oo gaaban aan u dhiganno, sidaas aan ku aqalgalno. Waxaan ku dhahay noloshaydii waa arrin wanaagsan. Wax walba aad ku qanacsan tahay anigoo diyaaran kula ahay. Mar walba anigu inaan xaaskayga noqotaa iyo muhiimsan. Ugu dambeyntii arooskeeni ayaa dhacay, waan aqalgalnay. Nolol qurux badan oo farxad ah ayaan maaragtay ku qaadanay Kenya. Waxaan la joogay 3 bilood. Alxamdulilah, iyadoo uur ii leh ayaan dib u noqday Holanaaday. Farxaddeeni way siyaaday. Waxaan ahayn dad aad isugu faraxsan. Waxay sidaa ahaato oo waqtiga socdo, xanuuno badan iyo rafaad ilmihii caloosheed ku jiray. Ugu dambeyntii Ilaahay wuu kala keenay, wiil ayuu Ilaahayna siiyey. Aadaan runtii ugu farxnay. Waxaa maalintaa la joogay isbitaalka aabbaheeda iyo labadeeni saaxiib. Anigu laakiin Holland aan joogay oo telefoonka ayaan farxadda kaga qayb qaadanayay. Runtii saaxiibkii aad buu igu hambaliyeeyey. Wuxuu yidhi, wiil qurux badan ayaa kuu dhashay saaxiib, hambaliyo. Waxaan ku dhahay saaxiib, adiguna waxaa rajaynayaa in sidaan oo kale maalin aan farxadda kula qaybsado. Waa runtaa ayuu dhahay saaxiib. Marka wiilka saaxiibkii ah ganacsi ayuu galay oo wuu ganacsanayay. Waxay waqtiga socoto, waxaan haddana dib ugu soo noqday Kenya. Noqoshadii Kenya aan ku soo noqday waxaa igu weynaa waxay ahaayeen waxaa isdagaalay saaxiibkay iyo saaxiibtiisa isdagaaleen. Waxaan go'aan ku gaaray inaan imaado heshiisiyo, waayo gabadhaa shalay ani jacaylkayga qeyb ay ka qaadatay, wiilkanna wuxuu ahaa saaxiibkayga. Markaan imaaday ciidaan la kulmay, waxaan ku dhahay saaxiib, waxaan ahayn afar saaxiib oo aad isugu wanaagsan, aad isugu faraxsan. Waxaan rabaa in jacaylkiina dib aan u soo celiyo. Waxay igu tiri, walaal, adigu saaxiibkaa nin wanaagsan maaha. Aniguna go'aan ayaan ka gaaray, marna lagama yaabo inaan labadeenna dib xiriir u yeelanno. Adigu waxaa tahay walaalkay, waa ku baryaa walaal, Ilaahan kugu dhaariyey, mar dambe ha igu soo qaadin. Waayo waxaan ku dhahay, ii sheeg waxa uu kaa suubiyey, waxaan kuu ballan qaadaa inaanan mar dambe kugu soo qaadin, laakiin ii sheeg wuxuu kugu suubiyey. Waxay igu tiri maya. Runtii anigu waxba kama sheegayey, laakiin marna lagama yaabo xiriirkeeni inuu dib u soo noqdo. Isagaan u tagay, waxaan ku dhahay walaal, anigu waxaan kuugu ogaa qof wanaagsan, maxay tahay waxaa labadiina isku dagaasheen oo gabadha aniga ay ii sheegeenin? Wuxuu igu dhahay saaxiib, xaqiiqdii aniga ma ogi, iyadoo keliya ayaa go'aankaa gaartay. Aniga xataa way ii sheegay la'dahay. Anii saaxiibtay inaan heshiisiinin waa isku daynay, laakiin way diiday gabadhii. Mayay tiri, marna maya, wixii dhacay noo sheeg, way diiday. Ugu dambeyntii anigu waan noqday, Holland ayaan ku noqday anigoo heshiisiin waayey labadooda oo aad uga xun. Anigoo bil Holland joogo ayay soo wacday xaaskayga. Waxay igu tiri aadaan u faraxsanahay, waayo uur ayaan ku leeyahay. Markay i tiri uuraan ku leeyahay, aadaan u farxay xaqiiqdii. Saaxiibkaygaan soo wacay, waxaan ku dhahay saaxiib, aadaan u faraxsanahay. Wuxuu dhahay maxaa ku faraxsan tahay? Waxaan ku dhahay dumaashida uuray ii leedahay, cunugii labaad ayaan rajeynayaa. Wuxuu yidhi waa farxad, waa arrin aad u wanaagsan. Waxaan ku dhahay tookadan waxaa ballan ah markay dhalayso inaan garab istaago oo aan joogo, aan isku soo aadiyo wakhtigay dhalayso. Wuxuu wakhtiga socdo oo aniga aan mar walba isku dayo saaxiibkay jacaylkiisa inaan heshiisiiyo, xaaskaygana mar walba aan dhaho saaxiibtaa wax walba ee qabta ka dhaadhici, labadan lamaane aan dib ma aragtay isugu celinno. Shalay saaxiibtaa inaan adiga ku helo garab weyn ay igu soo siisay, maanta waxaan rabaa inaan labadooda dib isugu celinno. Waan ku daalnay xaqiiqdii. Ugu dambeyn bishii sideedaad markii xaaskayga uurkeeda u yahay ayaan imaaday anigoo faraxsan. Saaxiibkayga wuu soo dhaweeyey, sidii aan shalay ahayn ayaan isugu faraxsaneen. Ugu dambeyntii gabadhii waa i dhashay, gabar ayay ii dhashay, alxamdulilaah. Hore haddaan wiil ku curannay, haddana gabar ayuu Ilaah. Iyadoo 2 biloo dhalan ayaan anigu Holland dib ugu noqday. Waxaan go'aansaday inaan dacwo u furo xaaskayga iyo carruurtayda. 6 bilood kadib ayaa inaan u dacwoodo oy safaaradda aadaan ay bilaabatay. Ugu dambeyntii safaaradda ayay aadeen oo dacwadii ayaa u bilaabatay. Waxaa gaariga ku qaadayay oo geynaya meel walba ay rabaan, safaaradda, isbitaal hadday u baahdaan, mar walba saaxiibkay. Safaaraddii ayay aadeen, interviewgii ayay mareen. Ugu dambeyntii carruurta baaritaankoodii dhacaankii ayaa bilowday. Markii baaritaankii dhacaankii laga qaaday, ugu dambeyn safaaraddii waraaqad iisoo dhigtay. Kadib safaaradda markaan aaday, waxay ii sheegeen in labada carruur oo aad tiri anigaa dhalay, in labada carruur adiga aadna dhalin, ee wiilka koowaad adiga aad dhashay, laakiin gabadha aadna adiga dhalin. Waxaan ku dhahay taa ma suuroobayso, labada carruur anigaa dhalay, anigaa aabba u ah, xaaskaygana anigaa qabo. Waxay igu dhaheen maya, dhacaankiini laga qaaday adiga iyo wiilka waad is yeelateen, laakiin waa sax gabadha iyada way dhashay, laakiin adiga gabadha ma dhalin oo adiga aabba uma tiid. Waxaan ku dhahay maya, ma suurtoobayso arrintii. Waxay dhaheen waa xaqiiq oo wax la hubo waay taa, wiilka adigaa dhalay laakiin gabadha adiga ma dhalin. Anigu aadaan u yaabay xaqiiqdii, waayo anigu waxaan aaminsanahay labadaas carruur inaan aniga dhalay.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan Ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.